Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan jecelnahay inaan isku baraarujinno kelmad ku saabsan khasaa'ista ay leedahay bisha Ramadaan. Awalan, Ilaah baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, Allahna soo gaarsiiyey bishan barakaysan, naguna soo gaarsiiyey caafimaad iyo nabadgelyo iyo noolal. Allahaasaa mahadsan, waayo waxaan dareensannahay dad fara badan oo sannadihii hore nala soomay inaysan u suurtoobin inay maanta nala soomaan. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim waxay Ilaahay ka baryi jireen bisha Ramadaan inuu gaarsiiyo. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacaala kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif wuxuu soo arooriyey sheekha la yidhahda Mucalla Ibnulfadl inuu yidhi: kaanuu yadcuuna Allaha tacaala 6 ashhur an yuballigahum Ramadaan. Waxay ahaayeen salafku ridwaanullaahi calayhim kuwa Ilaahay barya 6 bilood, iyagoo markaa weydiisanaya Ramadaan inuu gaarsiiyo. Waxay kaloo Ilaahay baryi jireen 6 bilood inuu markaasi bishii Ramadaan ay soomeen inuu ka aqbalo. Bishani waa bil waxaa weeyaan qiimo badan. Nebigu calayhi salaatu wassalaam markay soo gasho saxaabada waa ugu bishaarayn jiray. Waxaa ku sugan xadiidka saxiixa ah nebigu calayhi salaatu wassalaam inuu odhan jiray isagoo saxaabadiisa la khitaabaya: qad jaa'akum Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Waa xadiis saxiixa, Sheekh Albani fii saxiixi Targhiib watarhiib ayuu ku saxiixiyey. Bishani marka waxay leedahay masaayaad iyo khasaa'is bay leedahay. Khasaa'istaas iyo masaayaadkaas oo aan ku sugnayn bilaha kale. Waxaa ka mid ah khasaa'ista ay leedahay bishani, waa bisha Ilaahay addoommada uu ku waajibiyey inay markaas soomaan. Qaala subxaanah: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Wa qaala subxaanah: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Kadalika nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: qad jaa'akum Ramadaan shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah. Waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Ilaahay wuxuu waajibiyey, korkiina ku waajibiyey soonka markaasi aad soomaysaan. Soonka la soomo bishani waa tiir ka mida tiirarka Islaamka, sida xadiiska saxiixa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: calaa khams.
Buniya alislaamu
Shanta tiiroo Islaamku uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah siyaamu shahri Ramadaan baa ka mid ah. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam soonka la soomo fadliga iyo ajarka laga helayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka sooma bisha Ramadaan una sooma iimaan iyo ixtisaab, rumayn uu rumaysan yahay iyo markaasi ajarkeeda Ilaahay uu ka sugayo, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hormaray, waa loo dhaafaa. Marka bishaas khasaa'ista ay leedahay ayay ka mid tahay soonka markaa la soomayo, oo weliba soonkeedu uu yahay mid waajib ah. Waxaa ka mid ah khasaa'ista bishan ay leedahay, waxaa la furaa bishani albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabada naarta, waxaa la katiinadeeyaa shayaadiinta, sida xadiidka saxiixa oo tilmaamaya min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaatiin. Ramadaan marka uu yimaado waxaa la furaa albaabada jannada, waxaana la xiraa albaabada naarta, waxaana la katiinadeeyaa waxaa weeyaan shayaadiinta. Alimaam Abubakar Ibnucarabi wuxuu odhanayaa raximah allahu tacaala: albaabada jannada waxaa loo furayaa si markaasi qofku rajadiisu Ilaahay jannadiisa uu rajaynayo si u weynaato, camalkiisuna markaasi uu u bato. Albaabada naarta waxaa loo xirayaa si macaasidu ay u yaraato, xasanaadkana looga horgeeyo sayi'aat. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, siduu Qur-aanka Alle inoogu sheegay, xasanaadku waxay tagsiiyaan sayi'aadka. Saasaa marka albaabada jannada loo furaa. Waxaa ka mid ah khasaa'ista ay leedahay bishani, waa bil markaasi habeen kastoo ka mid ah habeenadeeda addoommo ka mid ah addoommada Ilaahay naarta laga xoreeyo, sida xadiidka saxiixa fii Sunan Ibni Maajah min xadiidi Abi Hurayra uu tilmaamayo. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: ida kaanat awalu leylati min Ramadaan naadaa munaadin yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kuli leyla. Yacni marka la gaaro habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan waxaa dhawaaqa mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya. Culimadu waxay yidhahdeen waa malag. Dayib, si xaqiiqi ayuu u dhawaaqaya, culimada qaar baa yidhi. Culimada qaar ka midna waxay yidhaahdeen qofka ayaa markaa qalbigiisa lagu ridaya. Muxuu odhanayaa marka? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayow soo qaabil. Bimacnaa waqtigii khayrka la shaqaysan lahaa ayaa la joogaaye, soo qaab. Wayaa baaqiya ashari aqsir.
Kii doonaya sharta iyo xumaantow, aqsir macnaa amsik, ka joog xumaanta, ka joog xumaanta. Waqti xumaan la sameeya maahane ka joog. Walilaahi cutaqaa'un min annaar wadalika fi kulli leyla. Ilahay waxaa u sugnaaday kuwa naarta laga xoreeyo, waana habeen kastoo ka mid a habeenada Ramadaan. Marka waa khasiiso ay leedahay bishani, ama waa arrin ay gaar u leedahay bishani, in habeen kastaoo ka mid a habeenadeeda addoommada Ilaahay kuwa ka mid ah naarta laga xoreeyo. Waa inuu qofku Ilaahay weydiistaa oo markaasi baryada u badiyaa inuu Ilaahay markaas ka mid dhigo kuwa naarta laga xoreynayo. Allaahuma actiq riqaabana min annaar. Ilahay waxaa weydiisanaynaa inuu markaa nagu daro kuwaasi naarta laga xoreynayo. Ilahay waxaa weydiisanaynaa muslimiintoo dhan inuu markaasi ku daro kuwa markaa naarta laga xoreynayo. Waxaa ka mid ah khasaa'ista bishani ay leedahay, cumrada la cumraysto waxay la ajar tahay markaasi xaj oo kale bay u dhiganta xagga ajarka. Waxaa ku sugan fii Saxiix Ibni Xibbaan, Uma Sulaym radia allahu canha ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid, waxayna tidhi: xaja Abuu Talxa wabnuh wa tarakaani. Waxaa xajiyey Abuu Talxa iyo inankiisii, xajkay qabteenoo way iga tageen. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Uma Sulaym, cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan macii. Umu Sulaymay, cumro la cumraysto bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj aniga layla xajiyo. Bimacnaa cid markaasi isagoo aniga ila socda soo xajiyey ajarka uu helayo ayuu helayaa, ajar la mid ah ayuu helayaa. Kadalika min xadiis Ibn Cabaas waxaa ku sugan inuu nabigu yidhi: faida kaana Ramadaan ictamirii fiih. Ramadaan marka la gaaro soo cumrayso, fa ina cumratan fiihi tacdilu xaja. Maxaa yeelay cumro lasoo cumraysto bisha Ramadaan xaj ayay markaa u dhigantaa. Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala oo xadiidkaa fasiraya wuxuu odhanayaa: taquumu maqaamaha fi thawaab. Cumradaa lasoo cumraysto xagga ajarka waxay buuxinaysaa oy istaagaysaa booska xaj oo kale. Laa annaha tacdiluha fi kulli shay, ma ahan inay markaasi dhinac kasta ay kala siman tahay maaha. Oo wuxuu sheekhu yidhi: biannahu low kaana calayhi xaja faactamara fii Ramadaan laa tujzi'u can alxaj. Yacni qofka haddii xaj lagu leeyahay oo bisha Ramadaan uu soo cumraysto, macnaheedu maan xajkii cumradaasa ka gudday macnuhu maaha, laakiin waxaa looga jeedaa thawaabkii uu qofku uu ka heli lahaa iyo ajarkii uu ka heli lahaa qofku waxa weeyaan xaj uu soo xajiyey ajar la mida ayuu qofku ka helayaa cumrada marka bisha Ramadaan uu soo cumraysta. Waxaa ka mid a khasaa'ista ay leedahay bishani in markaasi dunuubta la dhaafo. Qofka Ilaahay u toobad keenaa in markaasi dembigiisa la dhaafayo, iyadoo bilaha kale ay la wadaagaan, haddana adilo gaara si gaara ugu soo aroortay sheegaysa in markaasi bishani dembiga la dhaafo. Waxaa ku sugan fi Saxiix Ibn Xibbaan min xadiidi Malik ibn Xuwayrith can abihi can jaddih, nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: ataanii Jibriil faqaala: ya Muxamed, man adraka Ramadaana falam yugfar lah faabcadahu Allah. Qultu aamiin. Jibriil baa ii yimid, Nabi Maxamed baa ohanaya calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii yimid, markaasaa wuxuu igu yidhi: Muxamedow, qofka Ramadaan soo gaara oo bisha Ramadaan ay u soo gasho oo markaasi aan loo dhaafin, Ilahay ha fogeeyo. Anna waxaan ku idhi markaasi aamiin ayaan ku idhi. Marka bishani dunuubta waa la dhaafaa. Waxaa la doonaya qofku inuu la yimaado asbaabtii loogu dhaafi lahaa dembiga ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya qofku inuu u degdego towbadda iyo markaasi inuu Ilaahay ka dalbo dembigiisa inuu dhaafo intaan albaabada la xirin. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xilli inay jirto waxa weeyaan qofka markaasi towbaddii aan laga aqbalin oo albaabkii towbadda la xirayo, sida uu tilmaamayo xadiidka saxiixa fi Saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: man taaba qabla an tatluca ashamsu min magribiha taaba allahu caleyh. Qofka markaa toobad keena inta qoraxdu aysan ka soo bixin meeshay u dhacaysay, Ilahay waa ka aqbalaa. Xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamayaa haddii qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacaysay in marka qofkaasi toobad aan laga aqbalayn. Marka intaa wixii ka horeysa toobaddu waa furanta, ma ogin xilliga ay ka soo baxayso qoraxdu meeshay u dhacaysay, nalama oran waa waqti hebel. Marka waxaa la doonayaa qof kastoo muslim ah inuu ku dadaalo inuu markaa toobadkeenka uu badiyo inta xilliga aan la gaarin. Kadalika xadiidka saxiixa wuxuu tilmaamayaa, nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha caza wajal yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Rawahu Tirmidi, waa xadiid xasana weeye. Ilaahay caza wajal wuxuu aqbalaa addoonka toobadiisa ilaa goorma? Maa lam yugargir, inta markaa uusan dhuun yeerin oo naftu halkaas markaa dhuunta aysan soo gaarin. Marka waa laba xaaladood weeye. Xaaladdu waxaa weeyaan haddii qoraxdii bari ka soo bixi jirta hadday galbeed ka soo baxdo, qof toobad laga aqbalaya ma ay jiro. Xaaladda labaad waxaa weeye Qofku hadday geeridii kusoo xaadirto oo halkaa dhuunta nafta isugu timaado, xaaladaana qofka toobadda lagama aqbalo. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu toobadda u degdego inta markaa xilligaasi aan la gaarin. Ilahay addoommadiisa aayado fara badan buu ku amray inay u toobad keenaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. U toobadkeena Ilaahay oo Ilahay usoo noqda dhammaantiin, ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waxaad ka faa'iidaysaan falaax, liimaan baad ka helaysaane, Ilahay usoo noqda. Wa qaala subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Kuwii Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay u toobadkeena toobad nasuux ah oo khaalis ah. Waxaa weeyaan Ilahay u toobadkeena. Toobaddu shuruud bay leedahay, waxaa ka mid ah alikhlaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu amray in markaasi toobadkeenka la badiyo oo Ilaahay loo toobad keeno. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah wastakfiruuh fa innii atuubu fi lyowmi mi'ata mara. Dadow, Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay anugu Ilaah baan u toobad keenaa maalintii mi'ata mara, 100 jeer baan Ilahay markaas u toobad keenaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiis dambaba la dhaafay ayaa maalintii wuxuu Ilahay u toobad keenayaa mi'ata mara. Annagoo markaa mudnibiin ah oo dembigeenu aada u badan yahay, waxaa weeyaan waa nooga baahi badannahay markaa inaan toobad keenno. Alimaam Ibn Rajab raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa: almu'minu laa yanbagii an yusbixa wayumsiya ila calaa tawba, fainahu laa yadri mata yufaaji'uhu almowt sabaaxan aw masaa. Yacni qofka mu'minkaa ma haboona inuu markaa waagu u baryo ama uu galabaysto asagoo markaa toobad ku sugan mooyaane. Waa inuu galabtii iyo subaxiiba toobadda la yimaada. Maxaa yeeley fa inahu laa yadri mataa yufaaji'uhu almowt, maxaa yeele ma oga xilliga markaa geeridu ay u imaanayso, ma galab mase subax. Xilli naftiisa la qabanayo ma oga, ma waxaa lagu qabanayaa asagoo markaas taaca ku sugan mase waxaa lagu qabanayaa asagoo macsiya ku sugan. Wuxuu sheekhu yidhi: faman asbaxa aw amsaa calaa gayri tawba fahuwa calaa khatar. Qofka markaas waagu u baryo ama galabaystaa asagoo markaasi toobad aan ku sugnayn oon toobad keenin, qofkaasi khatar buu ku sugan yahay, liannahu yukhshaa an yalqa Allaha hayra taa'ib fayuxshara fii zumrati aldaalimiin. Waxaa looga cabsi qabaa inuu Ilaahay la kulmo asagoon toobad keenin oo markaasi lasoo xashriyo dhaalimiinta macooda lasoo xashriyo. Qaala tacaala: waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ku kastoo aan toobad keenin fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi aan markaa toobadda la imaanin waxaa weeyaan dhaalimiin weeyaan. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu markaasi calaa tawba ku sugan yahay, toobadkeen inuu ku sugan yahay, fii sabaaxihi wa fii masaa'ihi, fii leylihi wa fii nahaarihi, fii sirihi wa fii calaaniyatih ayaa la doonayaa. Toobaddu waxay ku xaqiiqoobaysaa in markaasi qofkii dembigii uu ka dhex baxo. Waxaa khalad ah qofku asagoo xumaantii ku dhex jira oo dadkii xabanaya oo xaaraantii cunaya, waxaa weeyaan inuu istakfirullah yidhaahdo. Maya, waxaa la doonayaa inuu dembiga ka dhex baxa la doonayaa. Waa midda labaad, waxaa la doonayaa dembigaasi uu ka dhex baxay inuu ka nadaamoodo oo uu ka murugoodo. Waayo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: annadamu tawba. Nadamku iyo markaa qofku inuu ka qoomeeyo xumaantii uu sameeyey waa toobad. Waa inuu ku daraa ikhlaas oo Ilaahay dartii waa inay ka tahay. Arrimaha haddii laga helo biidni illahi tacaala fii maa baynahu wa bayna rabbih, waxaa weeyaan Ilahay waa u dhaafaya. Waxaa lagu darayaa haddii uu yahay qofkani waxa uu ka toobadkeenayo xumaan ama dulmi cid kale u geystay, dulmigii markaas ciddii u geystay waa inuu cafi ka dalbaa, xumaantii markaas dhibku u geystay waa inuu cafi ka dalbaa. Arrimaha haddii la helo insha Allahu tacaala toobadiisu waxay noqonaysaa maqbuula biidni illahi tacaala. Bishani waxyaalahay gaarka la tahay waxaa ka mid ah waa shahru lqur'aan, waa bishii kitaabka qur'aanka la soo dejiyey weeyaan. Sida qur-aanka Ilahay inoogu sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii markaa qur'aanka la soo dejiyey. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa: yamdaxu tacaala shahra asiyaam min bayni saa'iri ashuhuur bian ikhtaarahu min baynihina liinzaali alqur'aani alcadiim. Ilaahay wuxuu ammaanay bisha soonka ayuu ammaanay, bilaha waxa weeyaan dhexdooda ayuu markaa ammaanay. Muxuu Ilahay ku ammaanay? Inuu doortay bishan, oo muxuu doortay? Soo dejinta qur'aanka cadiimka ah, qur'aanka weyn soo dejintiisa waxaa loo doortay bishana loo doortay. Maadaama sida ay tahay oo bishani qur'aanka kariimka la soo dejiyey, waxaa habboon inuu qofku ku dadaalo qur'aanka akhrintiisa inuu badiyo, isagoo ku dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ku sugan fi saxiixayni min xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhuma inuu yidhi: wa kaana Jibriilu yalqaahu kula leylati fii Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Jibriil wuxuu ahaa mid la kulma Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, waxaa weeyaan hameen kastoo bisha Ramadaan ka mid ah, fayudaarisuhu alqur'aan ay yushaariku fii qiraa'atih, wuxuu la wadaagayey oo la muraajacaynayey akhriska qur'aanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aankii uu akhrinayo isagoo lagu soo dejiyey, waxaa weeyaan fa naxnu min baabi awlaa inaan akhrino. Akhrintana qur-aanka akhrinayna annagaa ka faa'iideyna, annagaa ajar badan ka helayna. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam halkii xaraf oon akhrino in markaas 10 xasano laga helayo, 10 xasano inaan ka helayno ayuu markaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kama fi xadiid ibni Mascuud, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana. Qofka akhriya xaraf kitaabka ilaahay ka mid ah xasana ayaa u sugnaatay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waa 10 laab, yani hal xasana loo qoreeyaa markaasaa loo 10 jibaarayaa. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Odhan mayo alif laam miim oo wada socoto xarafa odhan mayo, laakiin waxaan odhanayaa alifu keligiis waa xaraf, laamkuna keligiis waa xaraf, miimkuna keligiis waa xaraf. Marka mid kasta wuxuu yeelanayaa 10 ajar. Marka waa inuu qofku qur'aanka akhriskiisa bishan waa inuu badiyaa, oo qofki dhowr jeer waa inuu isku daya qur'aanka inuu khatimo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu inagu booriyey akhriska qur'aanka: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Umaama. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhriska qur'aanka badiya, maxaa yeelay wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaamo asagoo markaas u ergeynaya asxaabtiisa ayuu imaanayaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, qur'aanku asagaa kuu doodaya ama aduu kugu doodayaa. Marka si qur-aanku inoogu doodo akhriskiisa waa inaan badinaa. Salafku ridwaanullaahi calayhim akhriska qur'aanka bishan aad bay u badan yihiin, bishan qur-aanka akhriskiisa aad bay u badan jireen. Waxaa lasoo wariyaa qaarkood in markaasi ay khatimi jireen halkii maalin dhowr jeer inay khatimi jireen. Waxaa lasoo wariyaa Sulaym ibnu Cutir inuu qur'aanka khatimi jiray fii kulli leyla 3 maraat, habeen kasta 3 jeer ayuu khatimi jiray. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu khatimi jiray bisha Ramadaan qur'aanka 60 khatma, 60 jeer buu qur'aanka khatimi jiray bisha Ramadaan. Alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu khatimi jiray fii kulli yowmin wa leyla mara, habeen kastaa iyo maalin kastaa hal mar buu khatimi jiray. Ayib, marka la gaaro bisha Ramadaanna fii kulli yowmin maratayn, maalin kasta 2 jeer ayuu khatimi jiray. Marka waa inuu qofku ku daydaa salafu saalix ridwaanullahi calayhim oo markaasi qur'aanka akhriskiisa waa inuu badiyaa. Ayib, iqtidaa'an binabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabigu bishan qur'aanka waxaa weeyaan waa akhrin jiray, saxaabaduna way akhrin jireen, salafkii wan wanaagsanaana way akhrin jireen. Ajar fara badanna waa ka helaynaa, oo halkii xarafba 10 ajar ayaan ka helaynaa. Waxaa la doonayaa qofku inuu yeesho wirdi yowmi ah. Wirdigaas waxaa weeyaan ha yaraado ama ha bato, yacni qur'aan uu akhriyo oo uu joogteeyo ayaa la doonayaa inuu qofku yeesho. Ayib, camalka la daa'imana waxaa weeyaan ilahay waa jecel yahay. Axabu alcamali ila allahi adwamuhu wain qal. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilahay camal wuxuu ugu jecel yahay midka la daa'imo oo la joogteeyo, walow qaliilba ha ahaado, wax yarba ha ahaado, yani in yaroo la joogteeyo, waxaa weeyaan xisbi la joogteeyo ayuu markaasi ilaahay ka jecel yahay in markaasi bilna laga tago, bilna markaasi qur-aankii la akhriyo. Bishani khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid ah waa shahru alqiyaam, waa bishii markaasi loo istaagayey salaada taraawiixda, ayadoo markaasi qiyaamka yani waxaa weeyaan uu mashruuc yahay, salaatuleilku ay mashruuc tahay, haddana bishani gaar waxay u leedahay salaad loo yaqaano salaatu taraawiix ayay markaas si gaara u leedahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ajar weyn inoogu sheegay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka markaasi istaaga bisha Ramadaan iimaanan waxtisaabanna u istaagaa, gufira lahu ma taqadama min danbih, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Qiyaamkaas waxa way markaa salaada taraawiixda oo la tukanayo weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca imaamih xataa yansarif kutiba qiyaamu leylah. Qofka markaasi imaamkiisa la istaagaa, bimacnaa la tukadaa salaada taraawiixda ilaa markaas imaamkii uu salaada dhammaynayo, waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, habeen dhan istaagiisa loo qoraa. Marka waxaa la doonayaa qofka taraawiixda la tukanaya oo imaam la tukanaya inuu imaamkaa la dhammaysto ayaa la doonaya, oo intuu qayb la tukado qayb kale waa inuusan ka tegin, sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Markay afar la tukadaan bay inta kale ka tagaan, qaarkood markay sideed tukadaan bay inta kale ka tagaan, qaarkood waxaa weeya inta in ka badan bay la tukadaan ama in ka yar bay la tukadaan. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu imaamkiisa la dhammaysto, waxa weeyaan salaada qiyaamka iyo taraawiixda ayaa la doonayaa, si markaa loogu qoro habeen dhan qiyaamkeed. Bishani khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaa ku sugan Habeen la yidhaahdo Leylatulqadri ayaa ku sugan, habeen aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan ayaa ku sugan. Habeenkaas Leylatulqadrigu wuxuu ku jiraa bisha tobankeeda dambe, gaar ahaan habeenada tiradu markaasi ay kala dheer tahay, sida habeenka 21aad, 23aad, 25aad, 27aad, 29aad. Habeenadaas ayuu markaasi ku jiraa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam si habeenkaasi u haleelo tobankaa dambe si gaara ayuu markaa nabigu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir ma laa yajtahidu fii gayrih. Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid dadaala tobanka dambe, waxaa weeyaan si uusan u dadaali jirin tobankaasi wixii aan ahayn, si gaara ayuu tobankaas nabigu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo saxiixa, nabigu wuxuu ahaa idaa dakhala alcashr shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Tobankaa markay soo gasho, nabigu calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysan jiray, habeenkiisana waa noolayn jiray, ahalkiisa iyo reerkiisana waa toosin jiray. Kullu haada nabigu wuxuu u samaynayaa calayhi salaatu wasalaam si habeenkaa khayrka faraha badan leh suu markaa u haleelo. Habeenkaas 1000 bilood camalka la qabto, habeenkaas camalka la qabtaa ka khayr badan. Waxaa ku sugan xadiidka saxiixa ah, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina hada ashahr qad xadarakum wa fiihi leylatun khayrun min 1000 shahr. Bishani way soo gashay, waxaana ku sugan habeen ka khayr badan 1000 bilood ayaa ku sugan. Qofka laga qadiyo khayrkaas, khayr o dhan qofkaas waa laga qadiyey, khayrkaasna waxaa ka qadaa qof la qadiyey. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa tobankaa dambe, si guud waa inuu ugu dadaalaa. Habeenada tiradu markaa isdheer tahayna waa inuu si gaara ugu dadaalaa leylatulqadrigiisii markaasi oo la kulmo. Marka sanawaad laga dhigo 1000 bilood, culimadu waxay yidhahdeen waa 83 sano iyo 4 bilood weeye. Yacni qof cibaadaysanaya 83 sano iyo 4 bilood waxaa ka ajar badan qofka markaa habeenkaas camal markaa la yimaada, oo markaas qiyaamkii la yimaada, oo salaadii tukada, taraawiixdii iyo tahajudkii tukada, oo qur-aankii akhriya, oo markaa ducaysto, ilaahay barya, oo adkaartii iyo dikrigii markaa la yimaada, kaasaa markaa ka khayr badan 83 sano iyo 4 bilood kii markaa cibaadaysanayay. Midka habeenkaasi sidaa u cibaadaysta ayaa markaa ka ajar badan, oo khayrun min 1000 shahr, yacni 1000 bilood bay ka khayr badan tahay camalka la sameeyo. Caaisha radi allahu canha nabigay weydiisay calayhi salaatu wassalaam oo waxay tidhi: haddii aan waafaqo leylatulqadrigii maxaan idhaahdaa? Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun, ilaahu waxaa tahay mid cafin badan, tuxibu alcafwa, cafigana waa jeceshahay, facfu cannaa, ilaahuna cafi. Marka ducadaasna qofku waa inuu badiyaa oo markaas ku ducaystaa. Ducooyin kaleo markaa mashruuca soo aroorayna waa inuu qof markaa ku ducaystaa. Waxaan kelmadeenna kusoo khatimayaa soonka. Waxaa la doonaya qofka muslimkaa intuu sooman yahay inuu soonkiisa ilaashadaa la doonaya, oo waxyaalaha dhaawacaya soonkiisa inuu ka ilaashado ayaa la doonayaa. Dad badanoo waxaa jira sooma, laakiin soonkii raad mooye wax kale aan ka faa'iideynin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: wa ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa mid sooman oo markaas dheefta uu ka helayo soonkaas uu yahay gaajo iyo markaa haraad. Rawahu Imaam Axmed, waana xadiis saxiixa weeye. Waxaa la doonaya qof marka soonkiisa inuu ilaashado oo xubnihiisa uu ilaaliyaa la doonayaa, si markaasi soonkaasi ajar fara badan uoga helo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka soomaa bisha Ramadaan iimaan iyo ixtisaabna u soomaa, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore, waa loo dhaafaa. Si marka dembigaaga hore lagugu dhaafo, soonkaada waa inaad ilaashataa, oo afkaaga waa inaad ilaashataa, oo indhahaada waa inaad ilaashataa. Afkaaga waa inaad ka ilaashataa hadalka xun. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alsiyaamu junnah, soonku waa gaashaan, naartaa markaasi gaashaan ayuu ka yahay. Falaa yarfuth walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamah falyaqul inii saa'imun maratayn. Soonku waxa weeyaan waa gaashaan oo naartu ayuu gaashaan uga yahay qofka. Haddaba qofkii waxaa la doonayaa rafdi inuusan la imaan. Alrafdu waxa weeyaan hadalka xun weeye. Hadalka xun qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Walaa yajhal, qofku waa inuusan samayn dadka juhalada wax magaradka waxay sameeyaan oo kale, yani sida sukhriyada, jeesjeeska, hadal xumada. Qofku markaasi waa inuu iska ilaaliyaa. Qof hadduu caayo ama markaasi uu la dagaalamo, waa inuu yidhaahdaa inii saa'im, anugu waan soomana, bimacnaa kula dagaalami mayo, ku caayi mayo, anugu waan soomana. Kullu haada wuxuu u yeelayaa si qof markaasi soonkiisu ugu badbaado oo markaasi ajarkaasi ooga helo. Qofka markaa soonkiisa aan ilaashan oo jawaarixdiisa markaasi aan ilaalin, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay soonkiisa wax dana kama leh. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih waaljahl falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Marka waxaa la doonaya qofku soonkiisa inuu ilaashado oo carabkiisa iyo xubnihiisoo dhan inuu markaas ilaaliyo ayaa la doonaya. Waxyaalaha habboon oo qofka muslimka laga doonaya waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo suuqa inuu u bato. Haddii markaa wax dana aysan keensanin, waxaa weeyaan suuqa markaasi waa inuu qofku yaraystaa, gaar ahaan tobanka dambe qofka suuqa waa inuu yaraystaa. Maxaa yeelay suuqu waa abqadu albilaadi ila Allah, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, bilaadda ilahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, wuxuu ilaahay ugu necab yahay suuqa. Waa meel ilahay u necab yahay weeye. Waxaa la doonayaa meesha ilahay uu necab yahay adiguna inaad nacdaa la doonayaa, inaad jeclaato lama doonayo. Haddii markaa dani ay kugu khasabto ood markaas wax oga baahato, ha noqon dadka ugu horreeya suuqa, hana noqon kuwa markaa suuqa ugu dambeeyana ha noqon. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, Salmaan asagoo nabigu la hadlay wuxuu nabigu yidhi: laa takuunanna in istatacta awala man yadkhul suuq. Yacni ha noqon haddii aad markaasi karaysid cidda ugu horreysa oo suuqa gasha, walaa aakhira man yakhruj minha, iyo cidda ugu dambaysa oo ka soo baxda ha noqon. Fa inaha macrakatu shaytaan, macrakatu shaytaan weeye, bimacnaa mawtinu shaytaan wa maxaluh aladii ya'wi ilayh, waa meesha uu ku hoyda weeye shaytaanku. Sida markaasi Ibnu Asiir uu ku fasirayo macrakatu shaytaan, wuxuu yidhi waa meesha markaa shaytaanka hoygiisa ah weeye, waa meeshuu ku hoydo, waa meeshuu ku badan yahay weeyaan. Ayib, waa meeshay ku badan tahay xumaantu iyo beentu ay ku badan tahay weye. Wa bihaa yansibu raayatahu wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi waa kinaayatun can quwati tamacihi fii iqwaa'ihim. Waxaa looga kinaayoonayaa hadalkaas raayadu ka taagtaa iyo calanku ka taagtaa, aad wuxuu u rajaynayaa shaydaanku inuu markaa dadkaa meeshaa joogo inuu lumiyo. Waxaa la doonayaa qofku inuu markaasi majaalista iyo fadhiyada xunxun inuu iska ilaaliyo, sida meelaha xanta lagu hayo, meelaha isku dirka lagaga sheekaynayo, meelaha beenta iyo istihzaaga waxa weeyaan lagu hayo, qofku waa inuu iska ilaaliya. Maxaa yeele qofku hadduu majlis yimaado, majliskaasna waxa lagu hayo uu dhegaysanayo, uu ku faraxsan yahay, qoslayo, dembiga meeshaa ka socdaa qaybu markaa qofkaasi ku yeelanaya. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo majaalista xunxun baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa qofku inuu waqtigiisa ilaashado oo markaasi xilligaas iyo jaaniskaas iyo fursaddaasi inuu khayr ku buuxiyaa la doonayaa, maadaama qofku uusan ogeyn fursaddan talow ma soo mari doontaa, Ramadaanka dambe talow miyuu gaari doonaa, talow kan ma dhammaysan doonaa, maadaama uusan ogeyn waxaa la doonayaa xilligaas qofka markaasi uu joogo inuu ka faa'iidaysto. Dad badan waxay ku mashquulsan yihiin musalsalaad inay daawanayaan, aflaam inay daawanayaan, telefishinno inay daawanayaan, inay in badan hurdaan. Waxaa la doonaya qofkii inuu arko khaniimo iyo fursad iyo jaanis. Saxaabiga la yidhahdo Cabdullahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsuh naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Kama nadaamoodo oo kama murugoodo shay sidaan ooga murugoodo maalin qoraxdu ay dhacday oo ajashaydii ay nuqsaantay, camalkayguna uusan siyaadin. Marka qofku waa inuu xisaabtamaa oo maalin kastoo soo maraysa waa inuu xisaabtamaa oo waa inuu isweydiiyaa: maanta maxaa kuu soo kordhay, maanta maxaad kasbatay, maanta imise jusoo qur-aan aad akhrisay, imisaad markaa Ilaahay xustay, imisaad markaasi hadal wanaagsan aad ku hadashay. Waa inuu qofku xisaabtamaa maadaama uusan ogeyn xilli markaa qofkaasi la qabanayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo soonka iyo salaadahaba ayaan Ilahay weydiisanaynaa, inuu Ilahay Ramadaankan khayr inoogu khatimo, ka dambana nabadgelya inuu Ilahay inagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wafaqa allahu aljamiica lima yuxibuhu wayardaa, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.